Annagu 2 bilood iyo 15 cashaannu Laascaanood joogno, golaha kamaanaan warramin, Rabadaanna way ahayd. Wafdigii la weydaartay ee wasiirrada ahaa iyo kii degdega u baxay ee madaxweynaha kow ka ahaa ee dhabaqadu ka dhacdaa warkayagii daboolay. Waasaynu la soo soconnay madax dhaqmeed badan iyo guurti iyo wakiillada golaha intuba waa dhammaydo, cidinoo inooma maqnayn. Warbixin maanaan bixinin caama, waxaanu u bixin weynay dhabaqadii dhacdaa dabooshay. Wixii dhacay horta inaynu siday tahay ee Ilaahay inoogu guuleeyey, uu inoo nabadgeliyey, uu madaxweynihii iyo wafdigiisii u nabadgeliyey, inaynu ku mahadnaqnaabaa quman. Ilaahay aan ugu mahadnaqno. Sidaa aawadeed dul iyo xishoodna aynu ku daro haddaan halkaa wafdiga iyaga idiin taabo. Annagu siyaasad maanaan gelin beeshoo dhexdeeda cola oo sidii Hargeysa u collowday ee Burco u collowday ee Berberi u collowday ee Boorama u collowday, sidii Soomaali inkaartu ugu dhacday ee ay u burburtay, aan cidina dhexdooda gelin, wax kala jiida maahe wax isu geeyaa jirin baannu u tagnay. Dhibaato dheer baannu dhexdoodii kala kulan, dhexdoodaannu walaalaynayni. Kolkay ummaddu heshiiso ee isu tagtaabaad adna wax odhsan kartaa. Waxaannu u tagnay dad dhexdooda ha isdiidanaadeeni, tanna dhabarka hay soo jeediye ragga qaarkii, dad dhaqankii wax ka haya oo martida ikraamaya oo dhallinyaradoodu martida ikraamayso oo dumarkoodu ikraamayo oo madax dhaqmeedkoodu ikraamayo oo dhaqankii Soomaaliyeed laanu Laascaanood ku aragno. Waxaa ku jirtay siyaasad yar afar calana, afar calana oon cidi ka saarin ma ahee, waa dad Soomaaliliina, waa dad odayaashii iyo ergadii iyo sulaadiintii soo dhoweeyey, waa dad aanu aad isu afgarannay, waa dad aan laaqe u ahayn ma Soomaaliliin baa tihin mise ma ihidin. Waa dad sidaa madaxweynaha iyo wafdigiisa ay u soo dhoweeyeen annana noo soo dhoweeyey, ee kii wasiirrada u soo dhoweeyeen. Waa dad Soomaaliliin. Sidiisa halkan ugu galgalatay ayaa dad galgalanayaa ku dhex jira oo weliba halkan iyadunbaa isdiidanay dhexdeedii meel kale looga gacan haadinaya. Halkaa waxaan idinka sheegay dadkaa Soomaaliliin baa mise ma aha la odhan maayo, waa ku gafayaa ninka yidhaa maxaa yihi miyaynu u fadhina saw inaynu isagaajinno? Dee Laascaanood u tashan maynee, colkaa Cabdilaahi Yuusuf iyo ina Xaabsada sheegeen inaynu ka tashanno sow maaha? Ma hablaynu nay dee dawlad kale aynagu soo duulaysa. Laascaanoodna ma xumayno. Waxaan kaga baxayaa, war Laascaanood waa Soomaaliliin oo waa Hargeysoo kale, waase laynagu soo duulay. Boqorkeedii iyo caaqilkeedii iyo dhallinyaradeediiba waa Soomaaliliin oo waa laga xoog roonya, xabad iyo ciidan baa lala dul jooga. Dee raggaa inoo soo dhaaranayo sow inaynu ka tashanno maaha? Miyir ha lagu taliyo oo siday tahay ha loo wado. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.